Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa faahfaahin dheeraada ka bixisay mishiinka cashuurta iibka oo ay dhowaan wasaaraddu u qaybisay qaar ka mid a ganacsatada Somaliland, gaar ahaan hudheelada waaweyn ee dalka. Waana mishiin loogu talagalay inay ganacsatadu isticmaalaan si ay u qabtaan cashuurta iibka oo ah 5%, taasi oo ah cashuur uu waajibiyey xeerka maamulka maaliyadda ee xeer lambar 72 2016-ka. Agaasimaha waaxda xidhiirka dadweynaha ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, Axmed Muuse, oo u warramay warbaahinta qaranka, ayaa ka warramay mishiinka cashuurta iibka.
Cashuurta iibka ma aha cashuur cusub, waa cashuur ku xusan oo waajibiyey xeerka dakhliga guud ee dowladdu, xeer lambar 72 oo soo baxay 2016-kii, gaar ahaan qodobada 158aad iyo 169aad ku cad. Cashuurta iibku waxa ay ku dhacdaa alaabooyinka lagu farsameeyey gudaha waddanka, adeegyada korontada, biyaha, isgaadhsiinta, tigidhada iibka, tigidhada gaadiidka cirka iyo dhulka iyo baddaba, adeegyada ay bixiyaan hudheeladu sida cuntada, cabitaanada, jiifka iyo munaasabadaha kala duwan, munaasabadahaasoo kale sida meherada, xafladaha, aroosyada, dhalashooyinka iyo wixii lamida. Cashuurta adeega iyo alaabooyinka xaddigeeda ama raydkeedu uu sharcigu waajibo mid aada u hooseeya, waa 5% keliya. Runtiina markaad u eegto wadanada jaarkeena, xaddigeedu aada ayuu uga hooseeya. Wadanada jaarkeena inagu dhadhow ta ugu hooseysa waa 10%. Marka aada iyo aad buu u hooseeyaa. Waxaa xaddigan sidan loogu jaangooyey ama loogu sargooyey waxaan hadba duruufta waddankeena iyo dadkeena iyadii oo loo eegayo. Waa mishiin adeegsigiisu uu fudud yahay, qaadashadiisu ay fudud tahay, laakiin waxyaalaha uu bixinayo uu mataqaana ay aada adeegyada mataqaana lagu fulinayo ay aada u fara badan yihiin. Waa mare waxaa laga garab isticmaali karaa hanaanka xisaabeed ee hudheelka uu isticmaalayo. Hudheelka laftiisa uu isticmaali kara, maxaan ku idhaahdaay, iibkiisa. Sidoo kale mataqaanaa wuxuu la falgeli karaa systemka iibka ee hudheelka oo lagu xiro.